Furaha joogtaynta ee ganacsigaas qofka uu waday ama u tafaxaytay maxay tahay ama maxaa furo u ah?
Muhiimadda yani waa saddex shay oo aan kasoo hadalnay oon soo carabaabnay, malana carabka oo kusoo dhufanay. Waxa weeyaan habit, consistency iyo discipline. Waa saddex shay oo isla socda wey. Qofku inuu yeesho caadooyin, yani qofku inuu noqdo qof caadooyin leh maarata ganacsigiisa horumar gaarsiinaya ama naftiisa horumar gaarsiinaya, because ganacsigaaga iyo naftaada way isku xidhan. Haddaad adigu tahay qof maarata aan caadooyin wanaagsan lahayn, yani way adkaanaysaa inaad ganacsigiina u samayso habit u samayso, because dadka kula shaqaynaya ama investorka ah ama macaamiishaada ah aday ku eegaya, because dadka waxba lagama iibsado. Inta badan waxay moodayaan dadku ganacsiga waxba lagama iibsado, qofkaa la eegaa, yani qofkaa la qiimeeya. Iminka soo qaadoo kale, haddaad eegtid Steve Jobs oo kale ama yani Apple ninka maaragtay iminka ka ah maaragtay team la yidhaahdo, Tim Cook la yidhahdo, yani rag dadkaasoo kale waxay yihiin yani qofka brandka isagaa ka adag, yani qofku isagaa brandka ka adag, Ka muhiimsan.
ka muhiimsan.
Marka dadku waxay jecel yihiin inay dadku, people buy people. Marka yani waxa qofku jecel yahay qof inuu qof kala arko. Marka adiga caadooyinka laga arko ee ah yani waxa aad adigu xeeriso ee aad adigu go'aamiso ama disciplinekaaga iyo habitkaaga iyo dhaqankaaga iyo caadooyinkaaga siday yihiin, haddaad hagaajiso, kuwa kobciso, yani dabcan businesskaaguna kobcaya.